Daawada, calaamadaha kasoo baxa wejigaaga inay saadaalinayaan xanuunada ku qarsoon jirkaaga. Doctor Eric Berti oo khabiir ku takhasusay arrimaha maqaarka ayaa ka digay in calaamadaha qaar ee kasoo muuqda wejiga ay muujinayaan dhibaatooyin caafimaad. Sida uu ku sheegay muuqaal uu kusoo baxay bartiisa YouTube-ka, wejigu waa qariidada ka turjumaysa xaaladda caafimaad oo qofku sugan yahay. Haddaba tilmaamaha wejiga uu bixiyo waxaa ka mid ah daalka, qormida wejiga iyo haaraha. Intaas dhammaantood waxay ka turjumayaan inaad u nugushahay xanuunada kale ah sokorowga iyo wadna xanuunka. Wejigaaga oo barra ayaa ka turjumaya inuu sareeyo heerka insuliinkaaga, kaas oo ka dhasho qaadashada carbohydrates badan. Indhaha oo guduuta ama cagaarta ayaa waxay muujin karaan dhibaatooyin ka imaada beerka ama hurdo la'aan. Sidoo kaleeto bararka indhaha hoosta ayaa waxaa laga yaabaa inay calaamad u tahay dhibaatooyin keliyaha ama xejinta dareeraha. Balse ka waran haddii aan ku dhaho wejiga qalalan ama saliidu ku badan tahay inuu ka turjumayo inuu qarsanayo xanuuno badan? Sidaas awgeed, haddii aad isku aragtay calaamadihii aan soo sheegnay, khubarada caafimaadka waxay ku talinayaan inaad la kulantid dhakhtar ku takhasusay maqaarka. Si susug daawa intaada bixin aan ku weydiiyey, hore ma ogeed calaamadaha kasoo muuqda wejigaaga inay saadaalinayaan xanuunada qarsoon? Haddii aadan u ogeyn, nagula wadaag qaybta faalada.